Marka ay wax xumaadaan, waxaad garan karaysaa xilliyada ay burburku dhacayaan waxaa dhaca masiibooyin aada u fara badan.
Waa garta.
Ninka jilicsanna way qaadaa.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay marka ay wax dhacaan, way jirtaa in ay dalku qasan yahay, in xitaa cabirka la gaarsiin karayo sidii imika dooda qof ahaa garan maayo ee qofkii lahaa Habar Jecloland, Garxajisland, Wadsaland, Wadaland, Otherland, wax walba wadalaanta ah, may xaafad waliba ay saa iska noqoto. Adduunyada marka ay isbeddel dhacayo xilliyada doorashooyinka oo kale, waxaa soo baxa isqabqabsi aada u fara badan oo sawirka mararka qaarkood uu ku siinayo in aysan wax haraya aanay jirin, laakiin waa caade ay siyaasaddu leedahay. Waxaan u arkayaa uun dad dhalinyaro ah oo aan hore dhibaato intan la egoo kale aan usoo joogin. Waxaa jirtay maraan Burco lagu shaahaynin oo hawdkaa la kala galay, Berbera aanay waxba ka soo degaynin, cidina aanay calafsanaynin, Hargeysa ay haawanaysay ayaa jirtay. Marka qofku uu isbarbardhig nololeed uu sameeyo, wuxuu arki karayaa mar walba inay wax dhacaan, laakiin mar walba inay ka dambeeyaan solution. Itaalka siyaasad xumada iyo technic systemska siyaasadeed ee xumaaday, haddii ay doorasha dhacdo wax walba way saxmayaan, oo weliba doorashadu Ilaahay ku gelado inuu isbeddel ay weliba ku dhacdo oo aanay qoladan inagu soo noqon, weji cusub la tijaabiyo, sharkiisa iyo khayrkiisa aynu aragno, isna wuxuu soo kordhiya aynu aragno. Marka waxaa jirta fashil siyaasadeed baa dhacay. Markii fashil siyaasadeed uu dhacay, waxaa soo baxaysa xitaa inay dadku iimaansan waayaan inay Somaliland sii jiraysa iyo inaanay soo jiraynin. Waxaa soo baxaysa dadkii inay cadaawad kala dhex gasho, ay bahalla isku wada noqdaan, mid walbana uu hareeraha iska eegayo. Waayo dowlad systemka wanaagsan ayaa lagu wada noolaadaa. Dowladdii Siilaanyo way ka yara duwanayd kuwan. At least waxa ay adkaa interior political kugu adkaa dadka dhexdiisa iyo wadanka dhexdiisa siyaasadda ka jirta way adkayd oo way ka duwanayd sidan, oo isnacayb fara badan ma jirin, waayo logic bay yaro ahaayeen crewga uu soo xushay iyo isaga laftiisa siyaasadiisu. Mar walba crewgaaga lafteedu waxbuu ku anfacaa. Laakiin dowladdiis Muuse labay isku darsatay. Marka dadyowga siyaasadda ku dhex jira aad waraysatana, inta badan eedda 90% Muusa qaadanaya, waayo qofka bini'aadanka ah ee leaderka ihi hareerihiisa, leader adduunyada ka dhaca ama boqor ama hogaamiye qof ka dhaca caalamka, mas'uuliyadaha markuu qofku qaado, si kasta uu u aqoon liito, aqoonta jirtaa hareerihiisay timaadaa. Marka haddii uu dhashay garasho dheeriya oo aan xitaa aqoontiisu aanay gaarsiisnayn, waayo waad aragteen odayaasha salaadiinta inoo ahoo kale, qaar aan waxna qorin waxna akhriyin baa jira, laakiin systemka caqliyad ah garaadka Ilaahay siiyey wuxuu ku maamuli karayaa wax kasta oo wanaagsan oo sida ugu wanaagsan oo u dhigi karaya. Marka qofku mas'uulka ihi labaa looga baahan yahay: inuu caalamka oo dhan la yimaado, inuu noqdo arrinkeen dadku ay ku waafaqi karayaan oo la qaato, ama inuu noqdo aqbalkeen marka la talin la siiyo qof talada qaybta ugu wanaagsan ka qaadanaya oo dadka xitaa ay wadi karayaan. Marka aad wareysatid dadka leaderska ah ee dowladihii ku hoos noolaa, ee dowladihii ka wada hareero dhowaa, ee marka ay wax la dareem la dhaco talada ku biirsan jiray, ee fikirkooda wax lagala soo bixi jiray, dhammaan waxa ay wada soo calaamadinayaan oo ay faraha u taagayaan fingerska oo ay odhanayaan lalama talin karo, taladiisiina iskuma filla, mid isaga ku filanna ma haysto, mid lagula taliyey oo wanaagsanna ma qaadanayo. Hal waxaa ku dhacay problem Muuse, problemka ugu faraha badan leh ee ku dhacay oo si paranoia ugu dhacayna waxa uu noqday in uu qof wax kasta oo loo sheego uu ku translate garaynayo in dhaqaale lagu doonayo oo qola ay markaa usoo fikirtay mashruuc lacag lagaga qaadanayo uu samaynayo, laakiin isagu uu rabo lacagta inuu siyaabo kale uu isticmaalo.
Oo ama danha ku jirta ama aysan ku jirin, dadku ilaa iminka aanay fasiri karaynin sida uu lacagtii ugu dhegan tahay iyo sida dalka uu ugu dhegan yahay iyo sida uu dalka u burburayo, inuuna waxba isticmaalin iyo inuu meel wax dhigto iyo inuu sidani ka wada daacad tahay. Marka waxa aan leeyahay, ma jirto dhibaatada sida loo buunbuuninayo, ma u jiraan, laakiin waxaa jira fashil siyaasadeed oo aynu halis u nahay in aynu degdeg u helo isbeddel, doorasha ay ku dhacdo si badbaado dadeed loo helo, dal iyo dadba badbaadadeeda si loo helo. Siyaasad xumada Muuse waa taa keentay in Laascaanood farihiisa ay ka baxdo. Siyaasad xumada Muuse waa taa ay keentay dhexdeenna inay jabhada isku samaysano. Siyaasad xumada Muuse waa taa ay gees waliba halkan Samaroon iyo Ciise Saylac waa isku haystaan oo inay ka qaraxday ku dhowdahay. Bariga waa taasoo waa ay ka qaraxday.
Cabiyow, su-aalaan ku weydiiyey, ma
Okay, Mawlid,
Aan meel dhigo. Inaad Cabdow, aan meel dhigo.
Mawlidow. Mawlidow.
Dhigo.
Mawlidow, mid baan weydiinayaa. Ma aaminsantahay, Caabiyow, maanta maadaamo ay Soomaali sii kala irdhoobayso, ay sii kala fogaanayso, irdhowgu waa kala fogaan, ma aaminsan tahay in waynu arkaynaa koonfurtii Soomaaliya Al-Shabaab baa halkaa iyo niman baa fadhiya iyo dowlado shisheeyaa la waqooyi ay xalkii ku jirto in ay iyagii isu keenaan ummadda? Hooyadaa jiingadu wastayeena dhegeyso.
Mawlidow, muudgal, muudgal, muudgal. Nidaamka waad ka baxaysaa, Mawlidow, nidaamka ilaali. Waay, Caabi, waxaan filayaa halkaa ii yara qabo. Sulub baan isaga su-aal. Horta doodu si fiican bay u socotaa, la is dhegeysto. Meeshana maaha meel la iska caayo. Dadka xagga hoose wax kusoo qorayna waxaa la idiguna joojiya. Waay, Sulub, waxaan ku weydiinayaa, ciidamadii Somaliland saa la sheegay waa lasoo jabiyey. Arrintii dagaalka waa horta Caabi hadalkiisa waad maqlaysay waan filayaa. Calina waad maqlaysay. Waa la soo jabiyey ciidankii, iyadoo dadka qaar ay ku eedeynayaan arrintaasu inay xukuumaddan iminka jirta assassination ciidanka ku samaysay oo shir qoshay. Waay, qodobkan Caabi ka hadlaya ee ah dowladdu inay fashilantay waa ka hadlay. Waxaa kaloo uu ka hadlay, ma garanaysa, arrintan bariga ka jirta ee labada beelood u dhexaysa inaanay arrin big issue aanay ahayn oo arrin weyn aanay ahayn, laakiin dad fashilmay oo siyaasaddii kusoo fashilmay oo ciidankii qaranka shirqoolay oo 700 oo ciidana la qabtay, qaar 3000 ku dhowna la dilay. Arrimaha noocaas horta shirqool ma u aragtaa? Arrintan bariga ka taagan ee beelaha Baha iyo Adarays u dhexeeyana arrin sahla miyaad u aragtaa adigu? Sii daa.
In adeer intaan u gelinaan in.